Aanu ugu talagalnay, waxaanu nahay marka hore annagu waxaanu nahay dadkii lahaa suuqan la dhisayo ee suuqa dhexe ee Burco ee dhismuha cusubi ka socdo. Waxaana nagu kaliifay waxaa shalayto iyo ayaamahanba miidiyaha ka baxayey hadallo isburinayo dacaayadaada. Haddaan intaa ka gudbo, suuqan haddaan dib ugu yaro noqdo, suuqani waa suuqii aanu lahayn annagu, waa guryahayagii 25-ka sano aanu lahayn, aanu xaqlayaasha ka ahaynee lahayn guryaha. Muddo iminka sanad iyo badh meelaha laga joogo ayaannu dawladda ka codsannay inaannu suuqan ka wanaagsanna loogu beddelo. Codsigana annagaa lahayn, dawladda iyo xukuumaddana waannu ka codsannay in suuq wanaagsanna looga dhiso oo dabaqa. Codsigaygii waa naga yeeleen. Hawl badan baa nagaga dhacday oo diyaargarayntii dadkaas oo ka koobnaa dad xaqlayaal guryaha leh. Codsigii waa nalaga yeelay oo dawladdu waa naga yeeshay. Waxaanaanu dalbannay in nalooga dhiso guri weyn oo saddex dabaqa. Codsigaas waa nalaga yeelay. Kadib abaarihii waddanka ka dhacay iyo dhaqaale burburkii waanu kari kari weynay inaanu dabaqii dawladda iyo annagu aanu ku heshiinay aanu dhisno. Kadib waxaanu dib u codsannay in guryihii guryo bilic ahaan aan waxba ka dhicin, laakiin guryo gaagaaban ahoo aan dabaq ahayne wada guryo hoose aanu ka dhisanno. Taana dawladdu way naga yeeshay, labadaa codsiba way naga yeeshay. Ka horena annagaa lahayn, ka dambena annagaa lahayn. Guryahana annagaa dee gacantayada ku suuqaynaynay oo ku duminaynay oo ku hagaajisanaynay oo ku hagaajisanaynay mar walba. Aad baanu uga mahad celinaynaa intii noo fuduudanaysay ee madaxweynuhu kow ka yahay codsiyadeeda tixgelinaysay iyo wasiiradiisa howlaha guud iyo guryeynta iyo maayarka degmada Burco oo intuba aad noola shaqeeyey. Aad bay ugu mahadsanaayeen codsiyadayada. Marka arrinta noocaa u dhacday ee iminka annagii iyo shirkaddii aanu kala saxeexanna ee aanu annagu guryahayagii dhisanayno in daaceedaad lagu fuliyo ummadii waxay leedahay oo iska leedahay oo hanti gaar ah, dee nasiib darray u tahay. Ninkii siyaasad kaga deeya, dee siyaasaddu kolley wakhti ololaha baa lagu jiraa, wakhti ololahaana dee dadka codka sidii lagaga heli lahaabaa ayaa laga shaqeeyaa, laakiin in layska eriyaa waxay la tahay waa nasiib darro.
Markaa waxaan ku caddaynaynaa dhammaantayo mulkiilayaashan leh halkan suuqan dhexe ee la dhisayo, waxaanu ku caddaynaynaa in aan halkan cidina iibsan, aanaanu lahayn dhowr iyo 20 sannadood. Dowladda dhexe iyo dowladda hooseba aanu isla qaadannay inaannu halkan suuq ganacsi oo ballaadhan ka dhisno. Markaa waxaana noo dhisaysa shirkadda Najax baanu u dhiibnay. Markaa mulkiyadahayadii hore dhowr iyo 20-ka sano aanu ku lahayno waa kuwan. Wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta tii aanu inoo qortay aanu kala qornay, dowladda dhexena waanu haynaa. Markaa waxa weeye waa nasiib darro in xildhibaanadii golaha deegaanka ee magaalada Burco in ay dacaayad ku furaan oo iyadoo siyaasadaynaya. Markaa taasaannu ka xunnahay. Se waxa weeye cid iibsatayna ma jirto, waa ganacsatadii hore u lahayd baa dhisanaysa. Halkanna waxaannu ku caddaynaynaa inaan cidina naga iibin, aanu dhowr iyo 20 sannadood lahayn. Mulkiyadihii aanu hore ugu lahayna waa kuwaas aanu caddaynayna sidano.
Daashaday hadallo badan oo isdhaafdhaafaya, hadallo badan oo tilmaamaya in dawlad dhulkeedii lagu cunay meesha, hadallo badan oo tilmaamaya in ummad waxeedii laga qaaday ay jirto ayaa halkaa ka socda. Haddaan yaroo history dib ugu noqdo aan ka sheekeeyo meeshani waxa ay tahay ama sida ay tahay, sida ku muuqata milkiyadda halkan ku taalla magacayga ayaa ku qoran, waa Farxaan Jaaca Maxamed. Waxaan qaatay wakhti aanu Siilaanyo madaxweyne ahayn, Daahir Riyaale madaxweyne ahayn, ina Muraad maayar ahayn, 1900 2001-da ayaan mulkiyadda qaatay. Waxay siiyey maayarkii la odhan jiray Haybe. Aniga iyo mujtamaca kale ila midkii halkan taagani iyo qaar naga xanxanuunsanayo maqaniba waxaanu guryahan halkan ku yaallay aanu yeelanay wakhtigaa aan sheegayo. Waxaa madaxweyne ahaa, Ilaahay naxariista jannaha ka horreeya, Maxamed Ibraahim Cigaal. Hantida wakhtigaa aanu lahayn ku salaysneeda wakhtigaa aanu lahayn, haddii maanta loo bedelay dhul dawladeedoo la cunayo 4 milyan iyo 2 milyan laga qaatay, maahae waxaanu ummadda reer Somaliland ee warkaasi dhagahooda ku dhacay u sheegaynaa inuu yahay kaa aan sharcigiisa gacanta ku hayo. Waa marka koowaad. Marka labaad, iyadoo ay jirto ganacsigu inuu soo kordhayo ama suuqa ganacsiyadu marka ay guryihii booliskee naga dambeeyey ee hareeraha naga xigay ay noqdeen qaar ganacsigii fooqii la deeriya Dahabshiilba hareeraha ka xigo ganacsigiina ku soo ururay.
Suuqan guryahan la dumiyey ee laga hadlayo annagaa lahayn, meherado ganacsi bay noo ahaayeen, annagaa duminay, annagoo ku doorannay sidan u dhisnaa si ka qurux badan inaannu ku beddelanno. Cidi nagamay iibin, cidi lacag nagamay qaadin. Waa guryahayagii aannu hore u lahayn iyo meheradahayagii oo aannu duminay, iminkana aannu doonayno kuwo ka qurux badan iyo suuqii hore ka qurux badan inaannu ku beddelanno. Saasaannu u sheegaynaa dadkii ka hadlayay miidhiyaha. Cidina waxba lacag nagama qaadin, waa guryahayagii annagaa le.
Isugu nimi markii ay xildhibaanno ka mid ah golaha degaanka ay shalayta meesha yimaadeen ee ay yidhaahdeen meeshan waxa weeyaan Cali Mareexaan baa iibsaday, maxay tahay, madaxweynahana waraaqo khaladaa la hoos dhigay. Arrintaa ayaannu ka hadlaynaa. Markii ay yidhaahdeen cagaf baa la gelinayaa, markay yidhaahdeen shirkadda Najaxeed dhisaysaa waa inay joojisaa, amar baannu qabnaaye. Markaa waxaannu qaadannay inaannu isu nimaadno oo aannu horta marka hore caddayno inay guryahani guryahayagii ahaayeen. Marka ugu horraysa guryahan dadkani wuxuu ahaa muddo ka badan 21 sannadood. Waxay ahaayeen guryo dad leeyahay iyo guryo boolisku leeyahay oo beddelkoodii loo dhisay oo dhulbeddel la siiyey oo la raray oo sifo sharciya lagu raray. Guryahan annagaa ayaa gacantayada ku duminay, annagaa cagafta keennay, annagaa doorannay inaannu uga dhigno Burco suuq qurux badan oo kan maanta ah ka qurux badan oo ka wanaagsan oo ummaddu jiil ilaa jiil ay ku intifaacdo. Cid calfan doonta Ilaahay baa ogey.